Waa rasaas la huwiyey banaanbax uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay weheliyaan qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo xildhibaano. Dhawaqa rasaasta maaha mid ku cusub dhagaha dadka degan magaalada Muqdisho oo ay ka dhacaan qaraxyo joogto ah, balse habkay iminka wax u dhacayaan waa mid ka duwan kuwii hore, mid laga yaabo inuu ka halis badan yahay.
Meeshii hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso. Meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay. Inta rabta inay dalka u turto, inta aan rabin in dalkanu hagaago, waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo.
Midooda musharaxiinta ayaa sheegay in dhacdadan kadib aysan xilka madaxtinimada ee dalka aysan u tartamaynin, madaxweyne Farmaajona ay cadaaladda la raadsan doonaan. Waxayna sidoo kale sheegeen taliyaashii ciidankii arrintan ku lugta lahaa inay iyaga tiirka cadaaladda la kori doonaan.
Saacaddan laga bilaabo waxaan sheegaynaa doorashana wada hadal kala geli mayno, lana tartami mayno, asna tartami maayo. Nin dembiilo ah in la soo xiro oo maxkamad la soo taago ay u dhiman tahay oo keli ah.
Xalay saani loogama seexan magaalada Muqdisho. Dhawaaq rasaas oo xooggan ayaa saq dhexe isqabsaday. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa midba kan kale ku eedeeyay weerarka. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta sheegay in uu ka xun yihiin rabshadihii dhacay, horena ay uga digeen.
Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, inaan aad iyo aad uga xumahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa ayaan darro ah in iyadoo lagu jiro sanadka 2021-ka uu qof sheegto inuu qabsaday magaalada Muqdisho, uuna sheegay in aysan dowlad ka jirin. Waana arrin aad iyo aad foolxumo oo ah, iyadoo ay dalka ka jirto dowlad xor ah oo madax bannaan.
Dagaalkii xalay iyo rasaastii saaka ka dhacaysay Muqdisho waa natiijadii ka dhalatay khilaaf bilo isi soo tarayay oo ku aadan in dalku uu ku guul daraystay doorasho xilligeeda inay ku dhacdo, taasoo dhalisay in madaxweynuhu uu weli xukunka iyo talada hayo, iyadoo mucaaradku ay sheegayaan in aanay madaxweyne u aqoonsanayn. Waxa uu khilaafkan ugu dambeyn halis ku noqon karaa guud ahaan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Durbase waxa uu noqday dhibaato amni oo ku soo biirtay dhibaatooyinka kale uu dalkani muddada la soo dhutinayay. Bela Sheego, BBC, Muqdisho.